Shacabka ku dhaqan degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle oo aanu saaka la dhex qaadnay mikrofoonka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay xaaladda diiwaangelinta doorashooyinka la filayo inay bisha aynu ku guda jirno ee bisha 12aad ka bilaabmi doonto gobolada bariga Somaliland. Waxayna carabka ku dhufteen in deegaanadani ay ka guureen dadkii deganaa. Sidoo kale waxay soo dhoweeyeen kaadhka codbixinta doorashooyinka, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Shacabweynaha reer Qorilugud haddaanu nahay, waxaanu halkan kaadhka diiwaangelinta dhammaantayo diyaar baanu nahay. Intii aan horu qaadan, waxaanu ku wacyigelinaynaa dadweynaha degmada reer Qorilugud inay kaadhka qaataan.
Annaga oo maxay hatay deegaanka iyaga Qorilugud haddaan nahay, degmada Qorilugud, anigoo ah guddoomiyihii Nagaad ee degmada Qorilugud, waxaan halkan ka sheegayaa in ay isku soo beegmeen diiwaangelintii iyo degmadayadiyo cidlaa oo dadkii uu hayaamay oo abaari ka dhacday ilaa iyo inta ay xukuntaba ee halkaana xuduudka u joogto, xaggana wadaamo gooba ku dhow. Haddana maadaama dee ay xukuumadda iyadu garatay inay muddadii noo kordhisana, arrintaasi ay suurogeli weyday in maxaan ku sheegaa dib loo dhigan ay suurogeli weyday inta deegaanka lagu soo noqonayo, oo ay xukuumaddu garatay deegaanka cidladaa in la keeno, anigoon garanaynba dee anigu cid gelaysa.
Deegaankan Qorilugud wuxuu ka mid yahay deegaamada laga guuray ee dadku ka hayaamay. Weliba deegaan aada u dad badan oo dadkiisa baadiyuhu aada u badan yahay buu ahaa. Dadkii baadiyuhu dhammaanba wuu guuray, dadka magaaladana in badan baa ka guurtay. Yeelkeedee inkaa mar haddii la isla gartay xisbiyadii mucaarad iyo muxaafidba in kaadhka la qaato oo diiwaangelinta la galo, dalkaanu la mid nahay oo annaguna waa qaadanaynaa dadka, waana muhim in kaadhka la qaataa, waa muhim.
Annagu waxaanu nahay reer Qorilugud, waxaanu nahay degaanka ugu codka badnaa, waxaanu nahay degaanka ugu ballaadhnaa degaan ahaan. Qorilugud 8 tuulo iyo iyada sagaalkaa weeye. Waa laga guuray, waxay dani keentay iyo kalgacal baa kala durkee. Dee dowladdu waxay doonaysaa ama se degaankuba doonayo iyo waxa Ilaahay keenay baa kala durugsan. Waa la guuray, dad yar baanu ku joognaa. Wixii inta joogta dee kaadharhkoodii way haystaanoo. Raxmad la-aan baa dhacday. Ilaahay raxmaddiisu ma yaraato, Ilaahay baanu ka sugaynaa, isagaa maalikal quduus oo habeen iyo maalintoona aan seexanin.
Arrintaas marka hore sidii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ama wasiirka arrimaha gudaha iyo komishinka qaranku ugu dhawaaqeen ee xilliga ay dhacayso, waa soo dhaweynina. Degmaduna guud ahaan waa dadkeedii wuu guuray, wuxuu u guuray Fida Laascaanood ama Laascaanood koonfurteeda iyo.
Geesta kale, guddoomiyaha degmada Qorilugud Maxamed Cumar Faarax Jarkudhaban oo aanu ku booqanay xafiiskiisa ayaa ka markhaati kacay in degmada Qorilugud ay ka guureen bulshada deganayd. Sidoo kale waxa uu ku baraarujiyey in la qaato kaadhka codbixinta doorashooyinka oo ka socda gobolada galbeedka Somaliland, waxaana uu yidhi:
La degan yahay iminka dadku joogaa waa Maygaagle gudihiisa iyo Coodan loo in yari joogto ee dabadiisa, labadaa goobood weeye. Deegaanka intiisa kale waa laga guuray, waa laga maqan yahay. Xaaladaasu si kastaba ha ahaatee, haddana wixii keyrkaa qaba qosolkaa ku dhan, haddii dalkoo dhan diiwaangelinteeda loo diyaargareeyey in ay timekaa dhacdo, dee nasiibkayaga weeye, waa nasiibkayaga. Waxa weeye waa soo dhaweynaynaa. Deegaanku waa nabadgeliyo, doorashadu waa ka diiwaangelintu waa ka dhacaysaa. Cid kasta waxaanu ku wargelinaynaa in ay arrintaa ciddii danaynaysa ama kaadh aan kaadh lahayn in ay timaado yaanu ku wargelinaynaa. Guddoomiyaha gobolka Buuhoodle iyo guddoomiye ku-xigeenka iyaga laftigoodu waxay wacyigelintii ka wadaan meesha la yidhaahdo aagga Buuhoodle iyo degmada Widhwidh, ee halkana way nagu soo mareen. Marka Insha Allah Abdullaahi Kariim, in gobolka intiisa kalena kolley meelo kamida, meelo badan oo kamid a ay diiwaangelintu ka dhacda baa insha Allah Abdullahi Kariim laga yaaba.
Ayaa Liciga Ducaali Bukhaari, telefishinka caalamiga Ariel, Qorilugud.